Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkan sir aan idinla wadaagayo maahan ama qodob kale oo nolosha ku saabsan maahan. Waa arrin aniga ii farxada oo rabaa inaan la qaybsado, idinkuna dhiirigeliyo caruurtiina sidaas oo kale inaad uga farxisaan. Hadiyooyinku waa iska soo daba dhacayaan. Tahaadu taxaabu, annagoo ku dhisayna calayhi salaatu wasalaam siduu rasuulka Ilaahay inoo sheegay. Maanta ama muuqaalka kan caawaba ha ku ahaatee, waxaan rabaa inaan kula wadaago dhacdo aniga agtayda aad iyo aad aad iyo aad iigu weyn, sharafna iigu leh. Waxaana ka garanaysaa inaan muuqaal ka sameeyo, YouTube-na soo dhigo. Maasha Allah, waxa weeye dhalasho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan oo dhalasho in la xuso ma bannaan tahay mase waa xaaraam? Anigu waxaan ku leeyahay xalaal iyo xaaraam inaa masalo noocaana gelisid baa edab darro ah. Alla wuxuu leeyahay: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Nolosha asalkeedu waxa weeye waa wax bannaan. Asalka nolosha waxa waaye Ilaahay wax kasta inuu noo fasaxay oo aynu rasiid iyo fasaxana sugayn. Keliya arrimo kooban oo xataa culimada qaar 10 gaarsiiyaan baa xaaraama. Nolosha kaladaa iskale. Marka inaynu isweydiino dhaho diintu maxay ka qabtaa khalad ah, meelahanoo kale wax arrimaha la iska weydiiye malaha. Waa un iska farxad. Maalintuu ilmahaadu kuu dhalanayay saad u farxaysay, su-aal baa iska weydiisaa. Sanad markuu kasoo wareegana farax oo waxaad tirahdaa: maasha Allah, maalintaasi waa maalintii gabadhayda heblaaya ii dhalatay. Maasha Allah, maalmaha iga duwan tahay. Maasha Allah, maalintaasi waa maalinta oo wiilkayga hebela ii dhashay. Maalintaasi waa maalinta curadayda ii dhalatay. Maalintaasi waa maalinta curadkayga dhashay. Ifraxuu, faraxa oo wanaajiyo isluubka. Maasha Allah, wixii xaaraama xaaraan bay ahaayeen. Xitaa xaramka haddii lagu sameeyo waa xaaraan xaaraantu soo mina garan. Marka dadka nolosha ha ka xaniminina. Aaraa aynu aaminsannahay laga yaaba qaarkeen in diin ka dhigaan ayaan uga xanibin. Noloshu waa mubaax. Ashyaada iyo arrimaha waxaa la yidhaha asalkooda waa mubaax. Qaacidada fiqiga saasay leedahay. Halkan waxaan rabaa inaan muuqaalkan uga hadlo wiilkayga, Allah xafidee, ee qaaliga ah, maasha Allah. Maalintuu dhashay halka kan waa idinkula wadaagay, yacni dhinaca Facebook, yacni xasuusin anaa idiga tahay nimcadaas Ilaah oo hibada Ilaah. Maalintuu dhashay ayaa soo dhow, hal sanuu jiraa marka. Maasha Allah, hambalyo waan ku leeyahay, hambalyo, horey u soco, maasha Allah. Wuxuu dhashay bishii sideedaad 19kii 25keedii. Bisha hadda aan ku jirnay sideedaad 25keedii buu dhashay, maalin Axada. Weli wax oo dhan maskaxda maalinta ku waran waa xasuustaa. Maalin Axad ah, bisha sideedaad 2019kan soo dhaafnay. Haddaa la joogaa marka waa inaan xusaa, marka waa inaan ku farxaa fadliga Ilaahay u siiyey, alxamdulilah. Marka maantay aan suuqa u aaday, waan isu adeegay, maasha Allah, si aan yacni qoyska iyo dadka dhammaan uga farxiyo, maasha Allah. Aniga laftarkay qalbigee naxariis iyo aabanimo wanaagsan bay kusii abuureysaa, maasha Allah. Marka dhar iyo alaab iyo, maasha Allah, iyo howlo badan baanu soo iibinay. Halka maxaan ugula wadaagayaa marka? Waxaan ugula wadaagayaa adiga iyo qof kaloo la mid a inaynu u xanimin noloshiina iyo farxaddiina aaraa iyo masaa'il hebel iyo heblaayo ay tiri, ee noloshiinu tahay nolol waasica, ardullaahi waasica, ku raaxaysto, ku baashaala, maasha Allah. Marka waa xusaynaa, alxamdu lilaahi. Annagoo dee maxay dhihi jireen, happy birthday miya? Anigoo saas dhihi mayno, laakiin dhaqankeenna ayaan u samaysanayna, annagaa samaysanayna, hal abuuran. Insaanka bini aadamka waxna waa wadaaga, waxna waa kala gooni. Wax kasta oo insaanku yani insaan kale la wadaagay macnaheedu waa xuntahay maaha. Ah, gaalada samaysan maya, ayaa keliya gaaro maaha. Qof kastoo insaan, xataa xayawaanka xusa, gaaladuba xataa waxaan aad adeegsanaysaan ayagaa sameeyey. Taleefonka tuur, Facebook ayagaa iskale, YouTube ayagaa iskale, wax walba adeegsan ayagaa iskale, ayagaa samaystay. Kuwaan ayagaa samaystay, u daa. Waxaa dhihi doontaa kuwaas kama wax arag, kana waa la mid adeer. Aayad iyo xadiis xarabi ma jira, ra'yi fiqiya laga yaabo wadaad yiri waxba noloshaada waxa nimi istaji. Marka bacdan ayaan rabaa inaan idinkula wadaago waxaa ku jira, maasha Allah. Wiilkayga dhalashadiisii sababteedan dharkaan ugu soo dhigay. Saas darteed xaajiyadeeda Ilaahay khayr ha siiyey, dadkii guriga jooga dhan waxay dhaheen, mataqaanaa, weligii sidan lagu soo adeegin looma adeegin, maasha Allah. Waaba yaabeen oo maalintuu dhashayba wax badan baanu wareegin, wax dhibi kuwaas kuwaana ka qiimo badan baa. Saas darteed saasay farxadda qoyskii dadku ugu abuuran, rajada iyo dhiirigelintu u imaanaysaa.
Noloshiina iska cankaboodinin insha Allahu tacaala, farxa oo baashaala sida Ilaahay raalli ka yahay. Marka halkaa waxaa ku jiraan wada wadaagi doonaa biidni Illaahi. Kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay. Marka qof loo soo adeegayo, sida tusaale kale qadiyadan oo kale, dad badan baa ku dabaga badan. Marka caruurtii kale, kuwii ka waaweynaa waa laga yaabaa. Marka qaaraa nooga faa'iidaysto, ayaguna waxa naga helay halkaas. Marka iyaduna waa barwaaqo, maasha Allah. Shaygaana kamid kan waa shaati. Marka dharkan waxaa iskale gabadhayda, maasha Allah. Marka qadiyadii oo adeega wiilka ah ayay caqli badan tahay, waabana soo raacdayba. Waxay tiri, "Anna igu dara, aan hawsha ilana qabtay." Marka waa kusoo dhex darna. Marka dharkeeda iyo alaabteeda ku dhex jiraan. Kanaa kamid ah, kana isagu ma lahan, ayadaa leh. Marka halkaan u dhigno, wiil iyo gabar xaqa waa wada leeyihi. Qofka u eexda wiil, gabarna ka eexda, Ilaahay baa dul leeyahay. Marka kuwaan oo dhan ayadaa iskale. Marka maasha Allah, kuwaan xaggan kuwii wiilka waa hooseeyaan oo kahadii caruurtiina ka farxiyo, waa adeego, ha hujuuminino, cuqdadna ha baraynina. Kuwaan ayadaa iskale. Waxay tiri dhalashada walaalkay waa in aan farxaddan helaa. iPod waayo caruurta ku ciyaaraan darteeda igu gad. Marka hayaan ku iri, nacam, ii wad sheekada. Halka alaabteeda u dhig. Alaabteeda marka intaasi ku egyihiin. Marka aynu ku darno alaabta tan, maasha Allah, halkan waxaa ku jira idinku sabab maxaa idinkugu sheegaya. Maasha Allah, waad aragtaan halkaas waxaa ka muuqda iyo waxaa ku qoran, ayadaa iskale, maasha Allah. Marka alaabteeda halkaasaan u dhiginaa, maasha Allah, maadaama tareenkan la socdanay gaarigan halka. Marka hadda waxaan bilaabayaa maqsuudkii iyo ujeedadii. Kow, maasha Allah, maasha Allah, kani waa shaati. Ahay, waxba idiin furfuri mayo, tusaalaha idinkaga siinaya, hadhow idinku ilaa laabi maysaan. Waa shaati cad oo quruxsan, maasha Allah, nadaafad buu ka turjumayaa. Kana waa shaati kale. Ahay, waa dhalashadiisa darteed waa nagu soo dalaa maalintuu adduunka kusoo biiray. Maalintii aan hel Ilaahay noo hibay aynu faraxnay, wada farxa. Marka kuwaana waa sigisaantiisa ama waa sharabayaadiisa, maasha Allah, maasha Allah. Kabahoodiina waa kuwaana, yaana ka reebin, maasha Allah. Yariis inuu yahay soo kordhe, u ducee, maasha Allah dheh. Intaad fikrad kaloo negative iyo uruxan gaalada samaysaa intaad dhihi lahayd, intaad niyadda wanaajisid waxaa ka baxdid, maasha Allah dheh, abti soo kordhe, adeer soo kordhe, habaryar soo kordhe, eeda soo kordhe, ayeeye soo kordhe, walaal soo kordhe, dumaashi soo kordhe. Beri xataa inuu arji kuusoo dirsada laga yaabaaye, wejigaa iska xumeyn hadda ammaan, maasha Allah. Mar walaal iska kaftamaaya. Marka waa kabihiisa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kana waa shaati kale, shaatiyoon muu ka dhargay. Maanta waxaan yidhi shaatigaana waa in helaa, waa la waayay, nag kanaan ugu darsan lahaa, maasha Allah. Tana waa fanaanad dhaxameed, fanaanad dhaxameed, inkastoo hadda qabowgu bilooway, maasha Allah. Fanaanad dhaxameed kale, midaana waa mid gulusyara oo furan, midaana waa mid luqun ama aan furnayn, taasay kala duwan yihiin. Marka maasha Allah, maasha Allah. Jaakad iyo surweelkeed, hayaay, jaakad iyo surweelkeed, sboorti waay, hadheelo nolosha ku furx, maasha Allah. Hayaay, kana waa surweel alaabcation, alaabcation kana asaga hore iska furfurna waa idin kala alaabcation, alaabcation, maasha Allah. Kana waa surweel kale, alaabcation. Ay, kan xoogaa wuxuu egyahay jaakadii xajadii hadiyadii ugu keentay baa loo ekeysiiyey. Reer magaalnimo horey u socoto, waana arki doontaa jaakadaas insha Allahu tacaala, anoo muuqaal kusoo duubay. Hayaa, surweel kale wuuba noolaadayba, maasha Allah. Taasaa u dambaysa, alxamdulilah. Ujeedkaygu waxa weeye marka meeshaan af kuu dhihi lahaa waa bannaan tahay iyo ma bannaan aan la soo fadhiisan lahaa, ficilkaabaan kugu sheegayaa. Waxaa la yidhahdaa ficilka iyo matalaadda ayaa kaga xeel dheer wax sheegidda. Marka waa la matalaa insha Allah, saad u aamintaan. Marka furfura noloshiin, horeyna u socda. Ilaahay wuxuu raalli ka yahayna ku furfura, kusii daayay, maasha Allah. Waxa yani aayad cad iyo xadiis cad loo hayno oo iska aaraa ah, midkaa ku qanacdi qaado, maasha Allah. Halkaa marka waxa weeye keeg, keeg oo magaciisa lagu qoray oo happy lagu qoray. Yaa salaam, keega idin tus. Keega gabadha isagaaba ka weynba talow.
Maqsuudku asagu ahaa ahe. Halkan waxaad dhihi kartaa ma jarjoon maya, halkan ma ahan, waa iska waqtiyo kale insha Allahu tacaala. Waa kanaa keegii wari caraf badanaa meeshan ku cunaa, gaajaabay qabatay oo markuu iisoo carfay, maasha Allah. Halkaasaad ka dareemaysaa magaca, maasha Allah, maasha Allah. Halkaa waxaa ku qoran farsamo iyo casri aynu nool nahay weeye. Qofba waqti baa Alla siiyey, waqtigan aan qaadano. Soo ma aragtaan keeka waay, keekii magaciisa ku qoran yahay, maasha Allah. Mahad baa u qoran magaca, Mahadna awowgiis baa u bixiyey, waayo markuu saa u dhashay isla daqiiqadii aabbahay baan wacay awowgiisa. Markaas waxaan ku yidhi waa dhashay wiilkii, maasha Allah. Magacii buu bixiyey Mahad baa la dhaha, waa mahad Ilaahay, alxamdulilah. Annaga waxaan rabnay magacyo kaloo gabar kastoo maqashay erji u soo qoratay, wiilow magacaada khatar waa saa u labisan tahay, ma yaa aqbashi inay tirahda, laakiin Mahad laftirkiisu ma yaraysto. Marka waa mahadsantiin adinkuna. Intaasaan ku soo gabagabeynaya muuqaalka kan. Allah idan xafido, ha idan barakeeyo, towfiiqdana ha waafajiyo. Ujeedadeedu waxa weeye marmar inaan waqti qaadano halkaan maalin kasta barnaamij iyo qayle lama soo taagnaan karne, mar marna waynu nolosha wax ka metelnaa si ay nolosha noogu jilicdo, raaxa iyo qabow iyo dareen waxyaalo wanaagsan u dareenno. Hal mar baad noolaanaysaane, laba jeer noolaan maysaane, ka faa'iidaysa. Cuqdad dad kale aad u haysaana ha ku noolaanine, cimri deg deg bay idinku ridaysaa. Faraxsanaada, habina noqda, meel kastana lugtiina dhigta. Hal mar aad noolaanaysaan, ka faa'iidaysta noloshii. Waa mahadsantihiin. Allana raalligeliya, rasuulkiisa tubtiisana raaca. Baaraka Allaahu fiikum baa idin leeyahay. Idaylkiin horey u socda. Jasaakum Allahu khayra.